Hooyadu siday cunugeeda u jeceshahay. Markaad aniga hadda hooyaday aan ka fikiraya kale, yes, hooyaday waa jeceshahay, laakiin aniga hooyaday ma qiyaasi karo, ama adiga hooyadaa qiyaasi kartid inta ay ku jeceshahay. Saasaadan u qiyaasi karin inaad Ilaahay u noqoto Ilaahay intuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa. Jimco wanaagsan meel kastood joogtaanba adduunka. Waxaa jirta qiso dad badan ay maqleen oo aad iyo aad cajiib u ah, oo nin dilay ama dilaa ahaa ama dad aad u fara badan dilay oo ilaa iyo 99 sida la sheega ah, ayaa waxa uu u tegey sheekh ama wadaad. Markaas wuxuu ku yidhi, "Sheekhow, waxaan dilay 99 qofood, maxay noqonaysaa rajadeedu?" Waa sida sheekada nagu soo gaartee. Ninki wuxuu yidhi, "Rajadaadu ma fiicna." Marka wuxuu yidhi, "Waa kugu boqolaynaya." Nin kale wadaadu u tago, wuxuu yidhi, "Arligan ka haajir, meel kale u haajir, Ilaahay subxaana wa tacaala idankiis iyo dartiis u haajir, waxaa laga yaabaa in aad ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dambi dhaafay." Aduu ninkii meel dhexuu ku dhintay sida sheekadu sheegayso, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa in Ilaahay dembi dhaafkiisa u helay. Qisadaas maxaan maanta kuugu sheegayaa? Maanta waa maalin jamco ah. Sida aad la socotaan, maalinka jamcaha waxaan isxasuusinaa diinteenna, waxaan isxasuusinaa annagoo culummo ahayn diinteenna. Waxay igu soo dhacday maanta isxasuusinta diintu waa saddex qaybood waaye. Waa qof caalim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga diinta baray oo aan u baahannahay dhammaanteen inaan ka barano, iyo qof macallim ah oo inuu ama ilmaha waxbaro ama dadka waxbaraa, iyo qof anigoo kale oon labadaas midna ahayn laakiin xasuusiya ah, baraarujiya ah. Waxaan marka maanta baraarujinteena ku qaadanaynaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, oon isxasuusinaynaa in qof kastoo anaga naga mida uu rajo ka qabo Allah subxaana wa tacaala, inaan rajo fiican Ilaahay ka qabno, aanaan ka rajo dhigin, hope inaan Ilaahay ka qabno subxaana wa tacaala. Weliba rajada aan ka qabno uu noqdo rajo aad iyo aad u wanaagsan. Allah rajadiisa xagga noo dhig. Tusaale ahaan, markaad nolosha rajo ka leedahay, markaad goals leedahay, marka aad rajo fiican leedahay, sideed u nooshahay? Waxaad u noolaanaysaa si farxad leh aad u noolaanaysaa. Markaad Ilaahay rajo ka leedahay subxaana wa tacaalana, si fiican baad u noolaanaysaa. Haddaba number one goals, qofku waa inuu rajo leeyahay. Waay waxyaabaha waxaa jira dadka rajada tira, waxaa ka mid ah in uu qofku rajadiisa iyo goalkiisa iyo awooddiisa uu saarto ama caqligiisa ama aqoontiisa ama cid kale, oo uu iloobo in Allah subxaana wa tacaala uu yahay mulkiilaha kownkan. Tusaale yaraan ku xasuusinaya. Nimanka ma aragtay, dadku markay xanuunsadaan isbitaalada waaweyn, waxaa jira niman dadka u tago, chaplain la yidhaahdo. Nimankaas waxay chaplainka u tagaan qofka marka la dhaho waxba lagaama qaban karo, rajadaadii way dhammaatay isbitaalka. Laakiin qofku markuu caafimaad qabo, qofku markuu fiyow yahay, qofku marka uu waxtar leeyahay, wuxuu rajadiisa iyo reliabilitygiisa iyo go'aanadiisa ku saaranayaa in dhakhtarkan wax ka qaban karo, in physical bodygan uu wax ka qaban karo dhakhtarkan, hadday cancer tahay, hadday wadna xanuun tahay, hadday waxaas tahay, especially dadka gaaladan ka hadlaya. Laakiin in badanoo annaga naga mid ah isbitaaladoo kale daawaday bixiyaan waxaan u qaadanaa inay tahay dawo marka ay dawo bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Yes, dhakhtarku wuxuu aad ka qaadato oo la yidhahdo prescription drugska, Ilaahay waa kugu daweyn karaa, laakiin dawada Ilaahay baa iskale subxana wa tacaala. Marka inuusan qofku gaarin marka markii anigu aan awoodeyda iyo accesskayga iyo abilitygayga iyo wixii kale oo aan tijaabin karo markaan tijaabiyaan Ilaahay u cararaya, laakiin qofku mar walba inuu rajo qabo. Marka maanta waxaan rabaa inaan xasuusiyo saddexdaas saddex waxyaalood. Intaana saddexdan ii sheegin, qiso kale aan kugu daraya oo rajadu in Ilaahay aad ka qabto aad iyo aad u fiican tahay, oo intaanan topican diyaarinayay aniga personal igu dhacday. Saaka aniga iyo wiil kale oo aan wada shaqayno ba waxaan aadnay emergency meeting. Emergency meeting markaa aadnay, waxaan aadnay deal noo xirnaa oo aan islahayn maantaad finalize garaynaysaan baan aadnay. Qoladii oo ajanabi ahoo Hindi ahayd, dealkii markaan u tagnay waxayn dhaheen dealkii waa cancelled. Waa waxaan ka wada hadalnay, waa deal aad iyo aad noogu weyn. Marka intaan sii socday, maadaama ay pressure ahayd, baan Ilaahay baryay subxana wa tacala. Waxaan ku yidhi, "Ilaahayow, adaa maaragtay rajo fiican iyo maaragtay kalsooni kugu qabaa. Waxaan haddii Ilaahu dani noogu jirtana noo fududay, haddaysan dani noogu jirin Ilaahu adaa kugu kalsoona." Markii markaan u tagnay, the only word ay dhaheen waxaa waaye, "This deal is cancelled." Sometimes markaad wax niyadda gashato oo aad plan garayso oo aad ku talagasho oo aad u soo diyaar garowdo, haddii qof kaloo ibni aadana uu kugu dhaho "It's cancelled," Qofka afkiisa ma bedeli kartid, ma ulayn kartid, waxaad iskugu imaateen wax kale. Dan niyaddan waxaan ka idhi, korna waxaan u idhi yarka ku idhi, Ilaaha garanaya waxa khayrka noogu jiro, we need to live this. Within 10 seconds bay soo waceen, waxay ugu dhaheen, "We give you the deal," within 10 seconds. Laakiin Ilaahay kalsoonida aan saaray ma ahayn Ilaahu time aan kuu qabanaa Ilaah, no, no, no. Haddii Ilaahay khayrka noogu jiran inuuna siiyo, that is having hope to Allah subxaana wa tacaala and give the tawakkul. Saddex waxyaaloodaan rabaa marka maanta inaan kala hadlo. Number one, midda ugu horeysa, Allah subxaana wa tacaala inaad rajo fiican ka qabto waa number one. Number two, in aad fahansan tahay, anna aan fahansanahay, inaan qalad samaynin, inaan ibni aadan nahay, qalad naga dhacay. Haddaba qaladka kaa dhacaya waxaa tusaalihiisa Alla nagu siiyey subxaana wa tacaala aabaheen Aadam. Aabaheen Aadam, Ilaahay raalli ha ka noqdee, waxaa abuuray Allah subxaana wa tacaala. Waxaa lagu hostigareeyey oo uu marti ka noqday jannada. Waxaa loo yeeray dadkii jannada joogay oo dhan. Lama dhihinin 10 iyo 20 geed ha cunin. Waxaa la dhahay hal geed ha cunin, one geed ha cunin. Fiiri, markaad imagine garayso jannada, meeqa geed baa ku ooli kara? So many gates, geeda aad iyo aad u fara badan. Laakiin Ilahay muxuu ku yidhi? Geedkan ha cunin. Inuu geedkan cunayo Alla waa ogaa, inuu Aadan iloobayo waa ogaa, in shaydaanku dardar gelinayo waa ogaa. Laakiin cashire waxay u tahay Aadan iyo shaydaanku labada wado ay kala qaateen aniga adiga inaan mistake naga dhacayo, laakiin sida aabaheen Aadan oo kale nala ka rabo inaan soo noqono. So no, inaad mistake samaynayso, laakiin mistakegaaga aad Ilaahay ula noqoto subxaana wa tacaala adoo hope iyo rajo qaba. Macnaheedana ma aha Ilaahay baa maaragtay dembigayga dhaafaya, dembigaanaan sameynaa, dembigaanaan sameynaa, Ilaahay aan rajo qaba. Macnaheeda ma aha. Markaad qalad gasho waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala rajada aad ka qabto ay tahay, I make these mistakes, Ilaahay waxaan ka maaragtay kaa baryayaa inaad kana ii dhaafto, awoodna aad ii siiso inaan dib ugu noqon. That's number two. Number three, mistakeska aan samayno oo weliba dad badan intay qaladyo galaan, ay qaladka qofku markuu galo oo u qaato qaladkiisu inuu weyn yahay oo rajada Ilaahay ay ka madoobaato, waa aad bay u xuntaa. Mistake kasta iyo qalad kasta oo aad gasho waxaa ka weyn ama ka ballaaran Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka weyn. Soo yuusan kula weynaanin oo uu shaydaanku sida aabaheen Aadan geedka u siiyo kaaga dhaadhicinin mistakegaana samaysay, mistakegaana samaysay. Haddaan sida exampleka aan kasoo bilowno oo kale, Soomaalidu way islaysay, dadkii dhintayna xoolama laynina, dadaa laayay aad ka mid tahay dadkii gacanta u geystay dadkii kale. Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo rajada Ilaahay ka qaba subxana wa tacaala, laakiin haddana aysan ahayn inaad ku noqoto. Haddaad qof wax u dhinto sidoo kale, haddana aysan ahayn inaad rabto inaad ku celceliso. Intaas maan raba maanta inaan xasuusiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo Ilaahay isagaana abuuray caza wajalla jalla jalaaluhu, inaan u noqonana jecel oo aad noo jecel inaan dembigeena uga noqono. Waxaan xasuustaa hooyada ilmaha dhasha ama hooyadu siday cunugeeda u jeceshahay. Markaad aniga hadda hooyaday aan ka fikiraya kale, yes, hooyaday waa jeceshahay, laakiin aniga hooyaday ma qiyaasi karo, ama adiga hooyadaa qiyaasi kartid inta ay ku jeceshahay. Saasaadan u qiyaasi karin inaad Ilaahay u noqoto Ilaahay intuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka ma qiyaasi kartid Ilaahay noqoshadiisa aad u noqonayso siday Ilaahay u farax gelinayso oo ay uga caraysiinayso shaydaan. Marka mar waliba yuusan shaydaanku meel kugu xiran. Last one oo aan experience u leeyahay oo aan rabin halkan inaan ka sheego, maaragtay anoo masaajidda iyo culummada aan rabin inaan insha Allah tacaala taabto. Culummadeena Soomaalida markii qofu qalad galo ama uu qalad sameeyo, Ilaahay baa hanuunka iskale. Waxaan u baahannahay inaan u naseexano, especially kuwa qurbaha jooga, inaan masaajidka laga cayrin cunuga lagu dareemo inuu high yahay ama high speed. Still cunuga dhegihiis waa furan yihiin. Hanuunka Ilaahay baa iskale. Hawada ama maaragtay samaawaadku waa furan yihiin. Inaan cunuga u ducayso, laakiin wuu cabsan yahay masaajidka laga buriyo, inaadan samayn. Gabadhan qabaar fiican ma qabta, masaajidka laga buriyo, inaad samayn. Masaajidka Ilaahay baa iskale. Wa ana almasaajida lilah. Masaajidkan adiga khaadim baad ka tahay, furihiisaad haysaa, Ilaahay baa iskale, guri Ilaahay waay subxaana wa tacaala. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, arrimahaas aan ka hadlaayo personal experience baan u lehay. Mana rabo masaajidda ay tahay inaan sheego personal experience. Intaan dhalinyaro u yeernay dadka masaajidda qaadinka kaa inay ka buriyaan, ha samaynin. Masaajidkan qaadinaa ka tahay, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay baa garanaya cidduu hanuuniyay. Khaalid bin Waliid baa Ilaahay hanuuniyey subxaana wa tacaala, oo intaa aragtay Nabilahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam u geystay. Cunugan yarka ah, because masaajidkaanaad madax ka tahay ama maamulo ka tahay, ha uga cayrinin, u nasteexe, Ilaahay u bari subxaana wa tacaala, u sheeg inuusan shaydaanku ka qaalib noqon. Number one, gabadhu khamaar fiican ma qabto, masaajid dadkaa uga burinin. Ilaahay baa hanuunka iskale oo gabadha inay jilbaab xirato ama dhar xirato. Gabadhan suuqay ku jirto ma fiicnayn, Ilaahay baa soo hanuunin kara, subxaana wa tacaala. Wiilashu markay suuqa galaan, waxaa weeye ay soo hanuunaan, waa nin fiican. Gabadha xoogaa haddii lagu ogaa inay suuqa gasho, waa la label gareeya. Don't do that. Ilaahay ka cabsa, subxaana wa tacaala. And the last one, in dadka maaragtay in xumaanta ama ku jira, because hebel xumaan buu ku jira, hanuunka Ilaahay baa iskale. Nabilahi Muuse baa lagu dhahay Fircoon waxaad ku dhahdaa hadal jilicsan. Qof Fircoon ka xunna ma jirin. Si kastoy Fircoonno yaryar jiraan oo weli nool yihiin, laakiin Fircoon wuxuu ahaa aabbahood. Marka intaasaan rabaa maanta Jimcaha inaan xasuusiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, subxaana wa tacaala, cilmi yaradayda inuusan igu cadaabin. Ilaahay subxaana wa tacaalana cilmi yaradayda inuu iigu dambi dhaafiyo intaan idin soo xasuusiyo. Aad baan idin salaamaya, walaalayaal.